Nidaam daahfuran oo dowladda Soomaaliya ay ku qaadanayso macallimiin gaaraya 3000 oo heerarka kala duwan oo macallimiinta ah ayaa 2 toddobaad ka hor waxaa shaaciyay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo maanta magaalada Muqdisho ka qabsoontay ayaa wasaaraddu waxay ku soo bandhigtay liiska macallimiinta u soo gudbay imtixaanka qoraalka ah ee codsiga jagada macallinimo. Madasha shaacinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir, Wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Wasiir Dowlaha iyo xubnaha loo xil saaray hawshan. Mid ka mid ah xubnaha guddiga hawshan loo xil saaray ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay sida wasaaraddu ay u wajahday barnaamijkan.
Fikrad ku dhalatay ahayd oo ahayd wasaaradda meeshii ugu daran inay tahay macalinka. Marka waxaa ka soo baxay fikrad la yidhaahdo macalinka, macalinka, macalinka in kow loo qaato, taasoo micnaheedu ay ahayd keliya maaha macalin hala kordhiyo keliya, waxay ahayd macalin hala kordhiyo hana la tababaro oo tiradii iyo tayadiiba ha laga qayb qaato. Taasay mar ku timid in la qaato 3000 oo macalin hal mar, isla markaasna la tababaro oo tayada loo hagaajiyo. Fikradda markay timid marka waxaa soo kordhay su-aal ah miisaaniyaddii lagu shaqayn lahaa. Marka miisaaniyaddii wasiirka iyo saaxiibadiis wasiirada kale waxay culeys saareen sidii miisaaniyadda lagu heli lahaa. Culeys badanaa kasoo qabsaday baarlamaanka, golaha wasiirada, dhinac kastaba. Alxamdulilah, waa ku guuleysiiyey in markii u horreysay 3000 oo macalin hal mar lagu daro miisaaniyadda dowladda lagu daro. Taasna waa laga soo gudbay, alxamdulilah. Marka intaas dhammaatay waxaa la sameeyey guddiyaa la magacaabay, guddi sare oo ka kooban xubno ilaa iyo 12 xubnood ah oo hawshan dhan maamuli doona la magacaabay. Guddiga marka la magacaabay, marka guddiga marka horta wuxuu ka koobnaa dad ka socda wasaaradda waxbarashada federaalka, wasaaradda waxbarashada stateka oo ay ku jireen muxuu ahaa focal point dad lagu magacaabo ama wakiilo, jaamacadda ummadda iyo gobolka Banaadir, intaas ka koobnaayeen.
Sidoo kale Agaasime Xabiiba ayaa sharaxaad ka bixisay tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono.
Salaan kadib, Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah in maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Febraayo 2023-da, ay soo bandhigto liiska usoo gudbay imtixaanka qoraalka ee codsiga jagada macalinimo. Musharaxiinta usoo gudbay imtixaanka qoraalka ah waxay imtixaanka ku geli doonaan goboladii ay soo doorteen markii ay soo codsanayeen shaqada. Faallada guud ee musharaxiinta usoo gudubtay imtixaanka qoraalka waxa ay noqon doonaan sidan soo socda. Shaxda wadarta guud: gobolka Banaadir waxaa soo codsaday 5042, waxaa gudbay 3799, waxaa haray 1003. Jubbaland waxaa soo codsaday 2230, waxaa gudbay 695, waxaa haray 1461. Koonfur Galbeed waxaa soo codsaday 2416, waxaa gudbay 1070, waxaa haray 1253. Galmudug waxaa soo codsaday 1357, waxaa soo gudbay 722, waxaa haray 557. Hirshabeelle waxaa soo codsaday 2142, waxaa gudbay 1295, waxaa haray 711. Wadarta guud ee soo dalbatay jagada macalinimada waa 13,187, waxaa gudbay 7581, waxaa haray 4985. Dabcan macalimiintii lasoo codsanaya waxay ka koobnaan afar heer: heerka xanaanada caruurta, dugsiga hoose dhexe, dugsiga sare iyo dugsiyada farsamada gacanta. Haddaba heerarka musharaxiinta soo codsaday waxay kala noqonayaan: gobolka Banaadir xanaano waxaa soo codsatay 330, dugsiga hoose dhexe 2097, dugsiga sare 2490, farsamada 1125. Wadarta guud 5042, waxaa laba 4169, waxaa dhadiga 873.
Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in si cadaalad ah loogu tartamo shaqo ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inay rajeynayaan in sistamka noocaani ah uu noqdo mid dalka oo dhan ka dhaqan gala.
Waa maalin kale oo farxad noole inaan isugu nimaadno qeyb ka mid ah howlihii iyo waajibaadkii aan dusha saaranay ee ahaa in aynu horumarino waxbarashada dalkeena. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii aanu ku dhawaaqnay qaadashada macallimiinta cusub ee loo qaadanayo Sanad dugsiyeedka 2023/2024. Waxaan go'aan ku gaarnay in jidka lagu qaadanayo macallimiinta uu noqdo jid dheer. Dad badan ayaa nala taliyey oo yidhi jidad ka sahlan ayaa jiro ee jidkan dheer ma iska dhaaftaan. Online-a la sameynaa, dalabaa lasoo qoranaa, formaa la buuxinaa, waa la kala hubinaa, habeenii maalina loo soo jeedaa. Hawshaas hawl la qaban karo ma aha. Haddana imtixaanaa la qaadaa, waa la saxaa, haddana interviewaa la qaadaa, haddana tababaraa la gelaa. Waxaasoo dhib ah maxaa loo gelayaa ayay dad badan isweydiinayeen. Dad badanna waxay aaminsanaayeen inaan lagu guuleysan karin. Waan aaminsaneyn in lagu guuleysan karo, laakiin waxaan aaminsaneyn inay hawsha aada iyo aad ay u adag tahay. Waxaan runtii aada u bogaadinayaa dadaalkii weynaa ee guddigu ay sameeyeen. Aniga oo si dhow ula socday, kusoo booqanayay goobaha iyo meesha ay ka shaqaynayeen iyo habka ay u shaqaynayeen. Tirada badan ee soo gudbisatay ee 13,187 ah, dhammaantood qof qof ayaa loo dul istaagay. Shuruudihii lagu heshiiyey ee laisku ogaa ma u dhammaystiran yihiin qofkan amase uma dhammaystirno? Hadday ahaan lahayd heerka aqooneed, hadday ahaan lahayd da'da, hadday ahaan lahayd dukumentiga uu wato. Haddana dukumentiga ayaa la hubiyey ilaa la soo gaaray meeshan maanta aynu joogno oo inay soo hareen 7,581 u soo gudbay marxaladda labaad, marxaladdaas oo ah inay galaan imtixaan qoraal ah oo lagu qaadayo deegaanada ay soo dalbadeen.
Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.